Gabadhan habeenkii koowaad ee arooskeeda ayaa geeri degdeg ah ku imaanaysaa, laakiin waxaa jirta arrintaas oo dhan ka daran. Aan kuu soo bilaabo sida ay wax u dhaceen. Islaantan waa gabadha aroosadda ah hooyadeed. Waxa ayna wacaysaa gabadheeda si ay hal wax oo kaliya ugu sheegto ama ay u xasuusiso. Waxa ayna weydiinaysaa meesha ama bukayeerka cilaanka loogu saarayo si ay ugu tagto una soo xasuusiso arrintii muhiimka ahayd. Gabadhii aroosadda ahayd oo caawa oo dhan cilaan loo saarayay, dharkii arooskana loo geliyey, ayaa waxaa u imaanaysa hooyadeed oo degdegsan. Markii koowaad oo ay gabadheeda aragtana waxa ay ku leedahay: "Aad ayaad caawa u qurux badan tahay, labiskaaga iyo make upkaaguba, laakiin waxaan kuugu imaaday inaan hal arrin oo kaliya ku xasuusiyo oo darteed aan meeshaan u imaaday." "Hooya, maxay tahay?" Markii ay ku dhahdana waxay ku leedahay: "Cisho ma dukatay? Salaadii cishaha ma dukatay?" Gabadhiina waxay ku leedahay: "Weli ma dukanin hooyo, ee dhib kale miyaa jira?" Hooyadiina waxay ku leedahay: "Dhib kale ma jiro, wax kalena kuugumaana imaan, ee haddii aadan weli salaadii dukan, inta aadan arooska gelin oo xafladda aysan ku bilaaban oo ninkaaga aad un tegin, salaada cishaha iska hormari, haddana duko." Gabadhii waxay ku leedahay: "Hooyo, waan dukanayaa, dib ayaan ka dukanayaa, markii arooskay waxay iisoo dhammaadaan ayaan dukanayaa." Maamadiina marar badan ayay ku celcelinaysaa oo ay ku leedahay: "Inta aysan xafladda arooska kuu bilaaban iyo gelbiskaaguba, salaada iska hormari." Gabadhuna waxay ku adkaysanaysaa: "Dib ayaan ka dukanayaa, hadda make up ayaa ii marsan, ma raba inaan iska dhaqo." Gabadhii make upka u marinaysana waxay ku leedahay: "Waxaan caawa oo dhan kusoo tiiri tacbeelayay, la dhaqi maayo ee hadhow duko." Sidii ayayna hooyadii uga soo tegaysaa. Markii la gaaro xafladii arooska oo ninkii ay la aqalgelaysa ay u tagto, iyada oo labadoodii sawirro laga qaadayo oo la wada faraxsan yahay, maamadii ay meeshii joogto, marna ay hooyadii la gelayso, marna labadooda oo kaliya laga qaadayo, iyada oo la wada faraxsan yahay oo sawirada laga qaadayo, inta aan hoolka arooska loo gudbin ayaa gabadhii aroosada ahayd hal mar wadna xanuun kusoo boodayaa, waxayna bilaabaysaa inay dareento xanuun aad u daran. Wax yar kadibna waa ay dhacaysaa. Ninkeediina waxa uu isku dayayaa inuu qabto, laakiin inta aysan dhulka gaarin nafti ayaa ka baxaysa. Hooyadii iyo ninkii aroosada ahaydna waxay dareemayaan murug aad u fara badan, waxayna ku noqonaysaa arrin kadis ah oo murugo iyo layaab ku noqotay. Maadaama ay geeri kadis ah dhacdana, waxaa meesha ka bilaabanaya baroor diiq iyo ooyin. Laakiin arrinta aadka iyo aadka u naxadinta badan oo geerida gabadhan ku timidba ka daran waxa ay tahay in gabadhaani aysan salaadii cishaha dukan, weliba ayada oo hooyadeed marar badan ay soo xasuusisay, ayna ugu tagtay meeshii make upka loogu marinayay si loo xasuusiyo inay salaada dukato. Ayaduna waxa ay ku adkaysatay in ay dib dhigato salaada oo markii arooskeedu iyo xafladeedu usoo dhammaata kadib ay salaada cishaha dukato. Laakiin nasiib darro waxaa ku timid mowtulfaja ama geeri deg deg ah, waxaana dhacday intaan waxay dhammaan la gaarinba in mowdka uu kasoo hormaray, ayada oo salaadii cishaha weli ay u dhiman tahay. Haddaba muhiimadda meeshan ku jirta oo aan muuqaalkan usoo qaadana waxa ay tahay arooska iyo salaada cishaha sida ay isku saameeyaan. Badanaa markaan aroos dhiganayno waxaa dhacda inaan arooska ku aadino habeenka gelinkiisa hore oo ay ku jirto salaada cishaha. Inta arooska uu socdo iyo inta la qabanqaabinayana waxaa dhacda inta ugu badan in yar oo Ilaahay u naseexeeye maahane in aan sida badanba lasoo xasuusan oo arooskaas la iska galo, damaashaad iyo mataqaanaa xafladayn la iska bilaabo iyadoo oon salaadii cishaha la dukan. Maadaama markii maqrib sidaa looga baxaba arooska lasoo bilaabay, waxaa dhacda in badankeenu aan fursad u heli weyno in salaada cishaha aan waqtigeeda ku dukano, dibna aan iskaga dhigno, haba ugu horeeyaan arooska iyo aroosadda, ayadoon weliba ogeyn meel loo soo jiro iyo wax alla wax ku dhici doona. Waxaa dhacda in salaadii dhan aan ku hilmaamno arooskaas iyo hameenkaas farxadda jirta. Haddaba waxaan rabaa in qof kasta oo dhallinyaro ah oo hadda kadib aroos dhigan doona in habeenka arooskiisa uu salaada cishaha si weyn u xasuusnaado. Arooskaaga oo hameenkii oo dhan soconaya, 5 daqiiqo oo kaliya oo aad salaad cisho ku dukato kama weyn kartid. Inta aysan xafladda arooska kula tegin, salaadaada iska duko, kadibna arooskaaga iska bilaabo, haddii aad gabar tahay iyo haddii aad wiil tahayba. Waxaan ognahay in gabadha make up ay soo marsanayso, waqti badan uu gelayo, sidoo kale wiilkana oo isdiyaaris badan gelayo. Haddaba 5 daqiiqa wax kaa dhibi mayso. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii uu weli arooskaaga kuu dhiman yahay, in salaada cishaha aad dukato. Waxaa laga yaabaa in sidaanoo kale ay kugu dhacdo, maadaama aadan ogeyn meel laguu soo jiro, waqti ay geeridaada ku beegan tahay, xilli aad joogto ma istaqaanid, adigu isma maamushid, naftaada gacanta kuma haysid. Haddii aad dhahdo markii arooskaygu iisoo dhammaado oon gurigaygii aan tago ayaan dukanayaa, wax aadan filayn ayaa dhici kara. Ilaahay ma sababo, laakiin waxaan kugu baraarujinayaa in salaadii cishaha habeenka arooskaaga aad aad u xasuusanaato. Habeenkaas kaliyana ma ahane, mar kasta inaad xasuusanaato oo waqtigeeda aad ku dukato ayaan kugu baraarujinayaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waa anigu Axmed Showqi oo kula wadaagayay barnaamijkan muhiimka ah, waana rajaynayaa inaad wax ku qaadatay, waxna aad ka faa'iidaysatay. Wasalaamu calaykum.